Madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynaha xilka wareejinaya. Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenadii dalkan soo maray. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wufuudda qaaliga ah ee ka yimid dalalka jaarka nahay, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, oo aan leeyahay soo dhowaada. Waxaa kaloon aad u soo dhowaynayaa martida EU-da nooga timid ee ambaasadarradu ku jiraan. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan halkan yar taaban doonaa geeddi socodkii dimuqraadiyaddani ku soo bilaabantay. Waxay ahayd, waxaa lahaa qorshaheega iyo barnaamijkeega, Allah u naxariistee, madaxweynihii iga horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nasiib uma helin madaxweynahaasi inuu hirgeliyo doorashadii ugu horraysay ee nidaamka beelaha lagaga gudbaayey ee loogu gudbaayey nidaamka xisbiyada. Wuxuu geeriyooday 3dii Mey, Pretoria ayuu ku geeriyooday. Maalintii uu geeriyooday markii lai soo sheegay, waxaan isugu yeedhay shirguddoonkii labada gole iyo golihii wasiirada. Waxaananu sheegay madaxweynihii inuu geeriyooday. Kabacdi shirguddoonkii waxaa la akhriyey dastuurkii, isla markiiba waxaa la ii dhaariyey madaxweynaha, taasoo iyada laftigeegu mucjisad ahayd oo waddamada caalamku ay la yaabeen isbeddelka aan samaynayno, iyagoo ka shakisnaa maxay dhici doona madaxweynehi hadduu geeriyooday. Waxaa xusid mudnayd maalintaa kelmad halkaa aan ka idhi: "Madaxweyne Cigaal wuu geeriyooday, hiil ino cidnaba ugama baahno maanta hiil oo Ilaahay siba la joogaa, laakiin waxaa qudheen ugu hiilin karaynaa waxa weeye inaan sii wadno wixii au ka tagay oo inaan halkaa ku burburin." Taasoon ula jeeday doorashada iyo dimuqraadiyadda in la sii wado. 6dii Mey ayaan, Allahu naxariistee, Berbere lagu aasay. Aad baan u qaybsanayn berigaayoo mucaarid weyn baa jiray oo guddoomiyaha guurtiga hogaaminayo, oo markaa Burco joogay, oo markaa xukuumaddii anugu madaxweyne xigeenkan ku ahaa ka soo horjeeday. Laakiin nasiib wanaag, madaxweynihii markuu geeriyooday, dhammaantayo waxaan iskugu nimid aaskii. Heshiis baanan ku dhammaysanay amuurahayagii oo dhan. Wixii khilaaf jirayna halkaasuu nagaga baxay. Waxaan ballan qaaday markaa in doorasho toos la qabto, iyadoo markaa la yidhi 3 sannoo ku meel gaadhahay. Waxaan diiday, maalin kuma darsanaya, doorashaa la galayaa. Waa caalamka waxay noqotay Somaliland waxaa lanagu qiimanayay berigaa intii ka horraysay inaan xoogaa ka nabad badan nahay walaalaha iyaga Soomaaliya, laakiin doorashadii aan qabannay waxay noqotay mucjisad fariin u dirtay beesha caalamka oo dhan. Baarlamanka Ingiriiska ayay ahaayeen qolyihii ugu horreeyey ee wafdi noogu yimid ee taageerana siiyey, iyakay ahaayeen. Anigana waxay igu marti qaadeen Ingiriiska, halkaasoo qayb baarlamanka ka mida aan ka jeediyey qaadiyadda Somaliland. Maanta warku intaa markaan ku koobo, waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne, howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddankan ka qabto, laakiin waxa ugu mudan laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon Madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmayaa, isagii ku-xigeenkiisa, madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin. Cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kalean kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysannay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxayna burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan laayihiin walaalaheenna koonfurta joogi. Xisbinimada In dib loogu soo dabaalo uu xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, mudada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo oqoonle iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaadhkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilhay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horraysa waxaan.